Dadka sidoodii ayay u dhooban yihiin hoolka quraansaarka dumarka ee cilaajka Daarul Tawba, meelna kama bannaana maanta. Inkastoo maalmaha ugu badan ee toddobaadka dumarka keligooda lagu quraamin jiray halkan, haddana maanta jawigu sidaa waa uu ka duwan yahay. Kama jiro quraansaar, laakiinse waxaa bulshada loo jeedinayaa muxaadarooyin lagu tarjumayo aayaadka Alle ee lagu dabeyn jiray, gaar ahaan kuwa quseeya kheyrka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo fursadaha qiimaha badan ee muslimiinta ugu fadhiso bishaasi. Waxaana lagu casuumay madasha qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, xubnaha cilaajleyda gobolka Banaadir iyo gobollada dalka, maamulka gogashan fidiyey ama casuumaadan ee xarunta cilaajka Daarul Tawba iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, Sheekh Cabdinaasir ayaa daahfuray kulan muxaadareedkan halkudhigga looga dhigay faa'iidada bisha nagu soo fooda leh ee Ramadaan.
Madasha wanaagsan la isugu yimid xukunka Ilaahay ee samaawiga ah in lagu barto Rabbigii ina abuuray, min Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam, silsiladda ambiyada ahaa wuxuu u soo dirahayay addoommadan tadaata jooga adduunyada yarsay ku liibaani lahaayeen, aakharada ballaadhanna se ay ku liibaani lahaayeen.
Sheekh Daadir Maxamed Cabdiqaadir waa hoggaanka mid ka mid ah cilaajyada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, kana mid ahaa cilaajleydii ka soo muuqday xafladan, ayaa afka cilaajyada kula hadlay dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Aniga ku hadlaya afka cilaajleyda ee kaga yimid gobol leera gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan u imaaday waxay tahay qiimeynta iyo qadarinta ee halkaa noogla wacay. Maasha Allah, sheikha maanta hogaaminaya Soomaaliya inuu yahay Sheekh Cabdullaahi Cumar Cabdi Daawle, Allah khayr ha siiyo. Qofka aan hoos imaanayno haddii ay tahay Soomaaliya oo idil goboladeeda iyo meel weliba ay Soomaaliya sheeganaysaba inuu hogaaminayo, middaa cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Sheikha sharaf buu leeyahay, shanta qaarada adduunyadana waa uu ka sharxan yahay. Waxa uu samaynayana waa wax waaxidka uu wanaag iyo hibaba uu u siiyey. Cid weliba ma hesha hibada, cid uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hibada uu siiyo ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala sarayn iyo samaanba ugu daraa. Waxaan rumaysannahay ama aan aaminsannahay sheikha inuu yahay midka hogaaminaya cilaajyada caalamka ee ugu weyn inuu yahay asiga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgiisa Allah ha jibiyo. Cidda ka xun cilaajintaa ee sheikha cilmigiisa uu ku cilaajinayana caadil baa siiyey. Cadowga xumaanta ay ku jirta qalbigiisa cudada Allah ka saara insha Allah.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdisalaan Guud oo ka mid ah mashaa'iikhda ugu waaweyn ee dalka ayaa si qoto dheer ugu nuuxnuuxsaday qiimaha bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bishaas waa bil Ilaahay barakeeyey. Shaharkaa magac badan buu leeyahay. Shahru Ramadaan baa la yidhaahdaa. Ramadaan waa mushtaq haddii la yidhaahdo, min alramdi baa laga keenay. Ramada ramdaa, dembigii buu gubahayaa wey. Ramadaan macnihiibu waxaa weeye dembi gube, dembigii buu gubi oo baabi'inaya. Ramadaanbu waaba sadaa wey, kii dembiga gubahayey wey oo baabi'inahayey. Waxaa la yidhaahdaa shahru gufraanna waa la yidhaahdaa, waa bishii dembe dhaafka. Waxaa la yidhaahdaa shahru raxma, bishii naxariistana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shahru qur'aan baa la yidhaahdaa. Bisha Ramadaan ayaa qur'aankeenii ayaa la soo dejiyey, gebigiisa isagoo kaamil ah ayaa la soo qaaday. Bayd oo Baytulciza la yidhaahdo samaa'u dunya ku yaallaa la keenay. Markaasaa hadba wixii loo baahda ilaa 23 sannadood ayay soo degahayeen. Sidaa darteed shahru qur'aanna waa la yidhaahdaa.
Shahru laylatilqadarna waa la yidhaahdaa oo bishii laylatulqadarka ahayd ka khayr badnay 1000 bilood, 1000 shahar oon rama ku jiray laylatulqadar. Haddii la xisaabo laga dhigay dhowr iyo 80 sannadood, leyla ka khayr badan intaas oo 1000 bilood camalkood ayaa ku dhex jirtay. Shahru laylatilqadarna waa la yidhaahdaa. Bishaas haddaad ku faraxdo, galideed aad ku faraxda, Allah Ramadaan baa soo galay, alxamdulilah, Allah haddaad tidhaahda, taasaaba dembdhaaf ku helaysaa. Bal u fiirso farxa aad ku faraxday, aad jeclaatay, allow Ramadaan soo ma aha, alla jecliya aad tiri, qalbigaagii ku farxay ayaaba dembdhaaf ku helaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryey in Ilaahayna waafajiyo cumri weeye, Ilaahayna gaarsiiyo, ilaa waxaa ka dhiman dhowr iyo 20 oo kalaa ka dhimane, Ilaahay nabadda ku gaarsiiyo. Taasaan Ilaahay ka rajeyn. Ilaahayna laylatulqadarkana waafajiyo, soonkana Ilaahayna waafajiyo. Culmada oo Qur'aanka wax ku daaweysa sunnada Nebi Moxamed bay ku sugan yihiin. Waagii nabigeeni ayay ahayd in Qur'aan laisku daaweeyo, ujrana laga qaato. Saxiixulbukhaarigay ku sugnaatay, sunantaa laga helay. Taasi aad weliba daawada dhabtiihi waa Qur'aanka ee ha la ogaado. Alqur'aan huwa dawaa, yacni keligiisaaba daawadii ah. Shifa waa keligii weeye. Wanunzilu min alqur'aan maa huwa shifaa, khud min alqur'aan maa shi'ta limaa shi'ta. Qur'aanka laisku daaweeya aad buu u qiimo badan yahay. Marka daawada asalkii weeye jiridaa xunta oo laga calaacalahaya, Qur'aankaa laga akhriisan, waa la ducaysan. Nabigeeni wuxuu yidhi: istaqbiluu amwaaja albalaa biducaa'i watadaruc. Hadday balaayo dhacdo, jirro xun baa dhacday, la qaabila balaayadaas, waxaad isaga difaacdaan duco iyo tadaruc. Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi. Sidaas ay dowladda ama takhaatiirtu gacmaha ha la dhaqduun, yaa lisu dhowaanin, afka ha la hertuun keliya maaha daawadu. War daawada weyn waa Qur'aanka la akhriiso oo Ilaahay la baryo.
Dadka ugu badan ee iska soo xaadiriyey muxaadaradan ayaa isugu jiray bukaanadii Alle ku shaafiyey tufta Sheekh Rusheeyare, isla markaana khudbad qiiro leh ku afmeeray munaasabadaasi ama kusoo gebagabeeyey maamulaha ahna sheekha xaruntaasi, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare.
على رسوله الكريم سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله وسلم عليه. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Bacd Allah, waxaan u mahad celinayaa culimaa diinka Soomaaliyeed ee nagala soo qayb galay muxaadaradan ee qiimaha badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee kala duwan, ragga iyo dumarka iyo caruurta yaryar intaba ka soo qayb gashay. Dhammaan waxaan leeyahay idinkana mahadsantihiin. Waqtigiina qiimaha badan waxaad ku baxsateen meel aad iyo aad u wanaagsan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan maaragtay fariin aan diro oo ah ummadda muslimiinta maanta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, dhibaatooyin aad u badan baa haysata oo ugu weyn hadda waqti xaadirkan la taagan yahay cudurkan ee aafada musiibada ee safmareenka ah ee koronaha, dhaqaalahoodan hoos u dhigay, qaarkoodiina mashquuliyey, tashwiish ku furay, dadka qaarkoodana caafimaadkooda dhulka la galay. Awalan horta waxaan Ilahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala cudurka iyo aafada ee musiibada ah ee muslimiinta inuu Ilaahay ka ilaaliyo caza wajalla. Inta maaragtay la xanuunsanna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka daweeyo baan Ilahay weydiisanaynaa caza wajalla. Waxaan rabaa markaa, waxaan fariin u dirayaa goobaha lagu barto waxbarashada, goobaha waxbarashada ee wax lagu barto, hadday noqoto iskuulaadka, hadday noqoto madaariista, hadday noqoto masaajidda, hadday noqoto goobaha dadka lagu daweeyo oo maaragtay diinta ama cilaaqada la leh Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee dadka lagu daweynaya, baan rabaa inaan fariin u diro oo ah ummadda muslimiinta maanta waxay u baahan yihiin wacyigelin aad u badan bay u baahan yihiin. Kuma filna keliya In laga wacyigeliyo xarunta cilaajka Daaru Tawba in keliya laga wacyigeliyo uma baahna, kumana filna. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hadda inta halkaa fadhida waa dhowr boqol oo qof weeyaan, laakiin Muqdisho meeqa milyana ku nool, gobollada dalka sidoo kale, Soomaaliya, Afrika, waxay u baahan yihiin dhammaantooda. Dadkaas waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, in la baraarujiyo. Dadka qaar baa laga yaabaa in maaragta ay ka qafladaysan yihiin ba Ramadaan inuu ka dhiman yahay dhowr iyo 20 casho. Waxaa muhiima marka in ummadda muslimiinta ah ee maaragtay dhinacna adduunyada ka mashquulisay, dhinacna cudur maaragtay ka dhibaateeyey oo maaragtay mashquul iyo tiih iyo wareer ku dhacay, waxaa laga maarmaan ah ummadda muslimiinta in la wacyigeliyo, la xusuusiyo waxyaabo kasto ee ayaga maaragta ay u baahan yihiin, ama waxyaabo kasto ayaga maaragta ay ka gaarayaan guulo iyo liibaan iyo najaax iyo aflax ay ka gaarayaan in la xusuusiyo. Xusuusintaa kadib haddana waxay u baahan yihiin in loo sheego waxa kadaato la xusuusiyey, qabashada ay qabanayaan waxyaabaha ay ka faa'iidayeen sidoo kale in loo sheego, waxyaabaha ay maaragtay la xusuusiyey faa'iida ay ka heli lahaayeen, faa'iidada ay ka heli lahaayeen waxa uu dhimi lahaana in loo sheego. Taa oy tahay micnaheedu bishii barakaysanee Ramadaan ay nagu soo fod leedahay dadka in la xusuusiyo, bacdeenna in loo sheego waxyaabaha Ilaah subxaanahu wa tacaala loogu dhawaasha oo maaragtay loogu dhawaanayo oo dhawaashaha Ilaah subxaanahu wa tacaala u fududaynaysa ee addoommada ee muslimiinta ah in loo sheego waxyaabahaas haddana ay Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen, wixii ka hor iman kara ee dhibi karana in loo sheego, la yidhaahdo maaragtay waxaana waa wax hadda ay culimmada inoogu hadlayeen axkaamta ee maaragtay la iska rabo bisha Ramadaan. Waa ayaga hadda noo kala qaybiyey. Waxaa la rabaa in ay dadka indho iyo dhego iyo maskax iyo caqli ay u lahaadaan ee ayaga ku weeleeyaan wixii loo sheegay. Fariintaana maaragtay waxaan u dirayaa goob kasto oo maaragtay dadka lagu cilaashiyo ama maaragtay dadka lagu quraan saaro ama dadka wax lagu baro. Sidoo kale waxaan dadka halkaa fadhiya iyo dadka naga maqanba iyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xoolaha u dhiibay ee maaragtay aniga nafsadeedana aan ka bilaabayo aan isku wacyigelinaynaa dadka ee muslimiinta dhibaatada ku habsatay ee aan awoodi karin bishaa barakaysan ee Ramadaan waxa ay ku afuri lahaayeen inaynu annaga ka qayb qaadano. Waa kaalin weeyaan, kaalin weyn weeyaan oo maaragtay ummadda muslimiinta looga baahan yahay inay isgarab qabtaan. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi, buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhista oo kale buu u yahay, maxaa yeelay qaarkiisa mu'minka qaarka kale buu xoojinayaa. Markaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaam ka bixiyey oo yidhi gacmihiisii faroodu saa isu geliyey buu yidhi. Muslimiinta sidaabaa laga rabaa inay isu noqdaan. Haddaad qof mu'min oo muslim aad tahay, waxaa la rabaa mu'minka walaalkaaga dhibaatada haysato waxaa lagaa rabaa inaad la dhibaatooto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta sifaad buu ku tilmaamay. Sifada uu ku tilmaamna wuxuu ahaa hal qof jirkiisa oo kale buu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ida ishtakaa minhu cudwun, jirka xibin ka mid ah hadday ka sheegato, tadaaca lahu saa'iq aljasadi bisahri walxuma, buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jirka intiisii kale wuxuu isugu yeeranayaa soojeedii qandha buu isugu yeeranayaa. Adigoo dhan haddii xiji yar lagaa qabto caawo dhan ma seexan kartid, waa taa haysaa. Maxaa dhacay? Ma iska seexatid? Fartaa keligii, farta keligeedaa soo jeedo ma suurtageli karto. Farta waxay ka mid tahay jirka bay ka mid tahay. Muslimiinta marka sidaa baa laga rabaa dadka dhibaataysan ee tabaalaysan ee aana waxba awoodin inay garab istaagaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhahay caza wajal: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waa aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Nabiga Muxamed, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmihiisi buu ahaanayaa inta addoonka addoonka kale uu kaalmaynayo. Inta walaalkaaga muslimka aad kaalmaynayso oo garabkiisii aad tahay, adna waxaa garabkaaga ahaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garabkaaga ahaanaya. In dadka muslimiinta ay iscaawiyaan, ay iswaxtaraan, ay isgarab istaagaan waa dardaaran rabbaaniya weeyaan. Waa dardaaran Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta Muxamadiyada u dardaarmay. Waxaana laga rabaa marka dardaarankaas Waalidiinteennu markay dhimanayaan ama marka maaragtay annaga ay maaragtay waalidiinta markay ilmahooda ay u dardaarmayaan, markay weynaadaan ilmaha waxay leeyihiin aabbahayga wuxuu igula dardaarmay saa isaa buu igula dardaarmay, dardaaranka aabbahayga waa inaan fuliya. Aabbahaaga iyo waalidkaa dardaarankiisii baad fulisay oo samaysay. Kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Rabbigii caza wajal ee adiga ku abuuray, adduunyadan ku keenay, ee ku maamulaya nafsadaada iyo maaragtay waxa adduunyada yaal oo dhan dabaraya ee maamulayay, dardaaranka kugula dardaarmay balka war min baabi uula ay ka siitaan. Saa darteeda marka waxaana laga rabaa dadka tabaalaysan ee tabarta aanan lahayn inaan qabanaana laga rabaa, inaan afurinaana laga rabaa. Dadka maaragtay ee aanan haysan waxay quutaan ama waxay ku saxurtaan ama waxay ku afuraan ama waxay maaragtay carruurtooda ay siiyaan bishan, sida hadaaya maaragtay shiikha uu noo sheegay, magacyo fara badan bay leedahay, magacyo fara badan bay leedahay. Shahru raxma waa la yidhahdaa. Waxaa way ummadda ay muslimiin tahay inay isu naxariistaan iyagaa laga rabaa, inay isgarab istaagaan. Midkan roon kan isaga wax dhaama inuu garab istaago isagaa laga rabaa. Marka insha Allahu tacaala intaa oo dhanna waxay ku iman kartaa keliya hadalka hadaaya sidana loogu furfuray muslimiintan iyo mu'miniinta dadka adduunyada jooga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aaminay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, Nebi Maxamed risaalada Ilaahay usoo dhiibay rumeeyey. Intaan oo dhan ee hadda aan sheegayno waxa maaragtay lagu samayn karay keliya waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo caza wajal. Wacdiga hadduu dheeraado iyo hadduu gabnaado intaba waxaa weeye, hadduu dheeraadana waa fasiraad dheer oo laga bixiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laga baqo. Haddii lasoo gaabiyana wuxuu kusoo biyoshubanayaa ittaqu llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqa meel kastoo aad joogtaan. Marka waxaan nafteydii naftiina aan u dardaarmaya insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab aan ooga baqno ee aan isgarab istaagno, aan is caawinno, muslimiinta inaan wacyigelinno, dadka tabaalaysa inaan garab istaagno insha Allahu tacaala. Ma noqon doonto muxaadaradan insha Allahu tacaala midii ugu horreysa ma noqon doonto, mana noqon doonto midii ugu dambeysa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rajaynaynaa biidni Illahi albaari dhowr iyo labaatanka cisho ee Ramadaanka ka dhiman in mar kale aan qabanno baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaa weeye hadalka ama muxaadarada cinwaankeeda uu yahaa oo uu ahaa bisha Ramadaan fadaaisheeda iyo soo dhoweynteeda, maahan wax saacad iyo maaragtay daqiiqada lagu koobi kara maaha, wax maalmo lagu koobi karana maaha. Waxay u baahan tahay waqti dheer bay u baahan tahay. Intaa hadda culimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala afkooda noo soo mariyey Allah nagu anfaco. Inta kaloo dhiman waxaan Ilaahay ka rajaynayna insha Allahu tacaala bishaa barakaysan ee Ramadaan inta la gaarin maalmaha yar ka dhiman inaan dib isugu soo laabano, dibna waan ka soo cilaabin doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo ah Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida kulmi doonno asxaabay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.